Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku sugannahay garoonka Bobe Stadium ee magaalada Qardho. Waxaanu diyaar u nahay ciyaartii furitaanka ciyaaraha yaga sideedda ah. Waxaanu la ciyaaraynaa galabta Qardho City. Kolley waa ciyaar iska dareenkeeda leh, xasaasiyadeeda leh. Insha Allah ma raba inaan natiijada ka hor dhaco, guul baan rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan meeshan uga mahad celiyo saxaafadda oo ay kow ka tahay Sahal Cable TV, oo runtii ah bahwadaag mar walba kooxaha isboortiga Puntland inta badan la shaqaysa. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sharaa'igii aanu dartood halkan ku nimi oo nagu soo baritaaray, nagu taageeray ee dhaqaalahooda, oo aanu leenahay waxa weeye bedel khayr qaba Ilaahay ha idinka dhigo, oo ay kow ka tahay shirkadda Hurra New Sports Center oo naga caawisay qalabka aalamiitada iyo kubadaha. Sidoo kaleeto shirkadda Samgas oo iyaduna naga caawisay ambabaxa iyo baabuurta. Sidoo kaleeto shirkadda Amtel oo iyaduna qalabka naga caawisay. Dhammaan sharaa'igaas waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kaleeto waxaananu abaalkiisa gudi karin oo aanu maaragtay mar labaad iyo mar saddexaad ay tahay inaanu xusno cusbitaalka National Hospital oo qaybta caafimaadka ciyaartooyga, ambabaxa iyo weliba waxa weeye facility badan isaguna nala garab taagnaa, marar badan oo horeetana waxa weeye nala shaqeeyey. Isaga iyo doctoorkana waxaanu leenahay, Doctor Maxamed Siciidna waxaanu leenahay aad baa u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan sharaa'iga waa u mahad celinayaa. Waxaanu leenahay howlka Madaale weli waa hogadii, kooxdu waa kooxdiinnii, weli idinkay idin sugaysaa, idinkayna idiin baahan tahay. Haddeerna wixii aad nagu baritaarteen aad baanu idinka mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin.